لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وينقسم اللفظ إلى حقيقة ومجاز. وينقسم اللفظ، lafdigu wuu qaybsamaa, ilaa xaqiiqatin wa majaaz, xaqiiqo iyo majaaz buu u qaybsamaa. Falxaqiiqatu, xaqiiqadu, allafdu almustacmalu, waa lafdiga la isticmaalay, fii maa wudica lahu, wixii loo dejiyey ama macnihii loo dejiyey loo isticmaalay, awalan, markii hore loo dejiyey. Wa hiya, iyadu xaqiiqadu, halaaatun, saddex weeyaan. Xaqiiqatun lugawiyatun, xaqiiqo luuqadda loo nisbeeyey, kal asadi, sida lafdiga asad ah oo kale weeyaan, lilxayawaani almuftarisi, xaaluu u sugnaaday xayawaankii wax ugaarsanayay. Wa xaqiiqatun sharciyatun, iyo xaqiiqo sharciga loo nisbeeyey, ka lafdi asalaati, sida lafdiga asalaa oo kale weeyaan, waalsawmi waalislaami waalkufri. Wa xaqiiqatun curfiyatun, iyo xaqiiqo curfiga loo nisbeeyey, ka lafdi daabbati, sida lafdiga addaabba oo kale ah weeyaan, lidawaati alarbaci, afaraydii mid u sugnaaday ama xayawaanaadkii afarta lugood lahaa mid u sugnaaday isagoo ah. Waalfaacili, faacil waxaa la yidhaahdo, lilismi almusnadi ilayhi, isagoo u sugnaaday magaca loo tiiriyo, alficlu, ficil loo tiiriyo, wa naxwuhu, iyo ficil wixii la mida. Lafdiga waxaan soo marnay inuu u qaybsamayo mowduuc iyo muhmal. Sida badanna lafdi haddii la idlaaqo mowduuca in loola jeedo. Lafdigii macnaha tusinayay wuxuu u qaybsamaa xaqiiqo iyo majaaz marka la fiirinayo isticmaalkiisa, oo haddii loo isticmaalo macnihii markii hore loo dejiyey, lafdiga waxaa la yidhaahdaa waa xaqiiqo. Xaqiiqaduna saddex bay u qaybsantaa. Xaqiiqo xagga luuqadda ah, oo lafdigan macnihii loo dejiyey luuqad ahaan sidii asalka ahayd ayaa loo isticmaalay. Al asad marka la yidhaahdo waa libaax. Libaaxna macnihiisa asalka waa xayawaanka wax ugaarsada ee la yaqaano. Marka asad markii loola jeedo macnahaas waa lafdi xaqiiqo ah, waana xaqiiqatun lugawiya. Qeybta labaad waa xaqiiqo xagga sharciga marka la fiiriyo xaqiiqo noqonaysa, oo macnihii sharcigu uu u dejiyey ama lafdigan uu u yeelay haddii loo isticmaalo ayuu noqonayaa xaqiiqa sharciya. Lafdiga asalaah oo kale weeyaan, salaad. Salaad markii sharciga loo fiiriyo, aqwaalun wa afcaalun muftataxatun bialtakbiiri wa mukhtatamatun bitasliim, midaas weeyaan salaada la tukado marka loola jeedo. Xaggii luuqadda haddii loo fiiriyo macno kaley leedahay. Asalaatu fi lugati adducaa weeyaan. Marka salaada marka loola jeedo camalka cibaadada ah, macnahaas marka loo isticmaalo waa xaqiiqatun sharciya, xaqiiqa sharciga fasirkeeda iyo isticmaalkeeda laga qaatay weeyaan. Waxaa la mida asawm, soon marka la yidhaahdo oo loola jeedo cibaadada la sameeyo, waa xaqiiqo sharci ah. Alislaam marka la yidhaahdo.
Waa xaqiiqa sharciya. Alkufru marka la yidhaahdo waa xaqiiqatun sharciya. Xaqiiqa sharciya marka macnaheedu waa lafdigan macnihii uu sharcigu u yeelay in loo isticmaalo. Qeybta saddexaad waa xaqiiqa curfiga loo tiiriyo. Curfiguna waa dadku waxay isla og yihiin. Laba ayuuna u qaybsamaaho: curfi caam ah iyo curfi khaas ah. Curfiga caamka waa midka qolo gooniya aan loo tiirin, laakiin dadku ay isla fahmayaan. Addaabba lafdiga la yidhaahdo maalan, luuqadda asalkeedii wax walboo dhaqaaqa weeyaan. Wax walboo dhaqaaqa, ha yaraadeen ha weynaadeen, siday doonaan ha u dhaqaaqeen, daabba ayaa la yidhaha. Wamaa min daabbatin fi lardi ilaa cala Allahi risquha. Taas ayaa macnihii luqadda ku socota. Laakiin marka loo isticmaalo daabad gaadiidka la raaco ama xayawaanka afarta lugood leh oo keliya, kaasi waa sida curfiga ah oo dadku ay isla fahmayaan. Maaha sidii asalka luqadda kelimaddan macnaheedu ay ahayd, mana aha macno sharcigu u yeelay ee waa macno dadku ay isla fahmayaan. Cid gaar ah oo la leeyahay daabadda iyada ayaa macnahaas ku fasirtayna ma jirto. Waa curfi caam ah. Curfigu khaasna wuu noqdaa. Maalan faacil marka la yidhaahdo, naxwaha marka la joogo macno ayuu leeyahay. Waa isimka ficilka ama wixii lamida loo tiiriyo. Qaama zaydun marka la yidhahdo, Zayd baa faacila. Ama daraba zaydun marka la yidhahdo, Zayd baa faacila. Ficilka iyo wixii lamida oo ficilka shaqadiisii qaban jiray, ama ismu ficilkii oo kale ama isimkii faacil iyo wixii lamida. Marka faacil in sidaas la yidhaahdo, isimkaa marfuuca ah ee xadadka iyo dhacdadu isaga ay ku dhacday ama ku sifoobay, waa istilaax naxwooleydu ay leeyihiin. Naxwaha marka la joogo ayaa curfigaasi uu jira, curfi khaasa weeyaan marka oo qolo u gaar ah. Cilmi walba marka wuxuu leeyahay curfi, oo hadda usuulfiqiga oo kale waajib, manduub, sabab, shardi, waxyaalahaas oo dhan waa istilaaxaad bay leeyihiin, tacriifaad bay leeyihiin cilmiga usuul fiqiga u gaara oo culummada usuulku ay isla yaqaanaan. Fiqiga marka la joogo sidoo kale, xadiiska marka la joogo sidoo kale, cilmi walba wuxuu leeyahay magacyo curfi ah ama istilaaxi ah oo culummada cilmigaasi ay isla fahmayaan. Qofka cilmigaas wax aqoon aan u lahayna uusan fahmayn. Cilmiyada oo keliya maahane, farsamooyinkuna waa sidoo kale. Qolo walba oo xirfad ama farsamo taqaana, magacyo ay isla yaqaaniin baa jira. Qolada dhismuhu magacyo ay iyagu fahmayaan baa jira. Baabuureydu magacyo ay isla fahmayaan baa jira. Qolo walbaa waxaa jira hadallo ay macnahooda iyagu si gaara u fahmayaan. Kaa marka waxaa la yidhaha waa xaqiiqatun curfiya, marka loo isticmaalo macnahaas curfi ahaan laysla ogaa. Wayanqasimu lafdu, lafdigu u qaybsamaa, ilaa xaqiiqatin wa majaaz, xaqiiqo iyo majaaz buu u qaybsamaa. Falxaqiiqatu, xaqiiqadu, allafdu almustacmalu, waa lafdiga la isticmaalay, fii maa wudica lahu, macnihii loo dejiyey loo isticmaalay, awalan, markii hore loo dejiyey. Wa hiya iyadu halaaatun, saddex weeyaan. Xaqiiqatun lugawiyatun, xaqiiqo luqadda loo nisbeeyey, kal asadi, kelimadda asad ah oo kale weeyaan, lilxayawaani almuftarisi, marka uu leeyahay xayawaanka wax ugaarsada marka lagu idlaaqo. Wa xaqiiqatun sharciyatun, iyo xaqiiqo sharciga loo nisbeeyey, ka lafdi salaati, lafdiga salaada oo kale weeyaan, wasawmi iyo soon, waalislaami islaamid, waalkufri iyo gaaloobid. Wa xaqiiqatun curfiyatun, xaqiiqo curfiga loo nisbeeyey, ka lafdi daabbati, lafdiga daabba oo kale, lidawaati alarbaci, xayawaanaadka afarta lugood leh marka uu u sugnaado.
Waalfaacili, lafdiga faacil la yidhaahdo oo kale, lilismi almusnadi ilayhi, markuu u sugnaado magaca loo tiiriyey, alficlu ficil loo tiiriyey, wa naxwuhu iyo ficil wixii la mid. Saddexdaa marka mid walba meesha loo nisbeeyey ayaa laga qaataa. Lafdigan xaqiiqadiisa luqawiga ah marka la rabo, luqadii baa laga baaraya. Xaqiiqa sharciya hadduu yahay, macnihiisii sharciga laga baaraya. Xaqiiqa curfiya hadduu yahay, ahlul curfigii, dadkii curfigaa lahaa baa laga baaraya oo laga raadinaya macnaha. Waalmajaazu, majaazku, allafdu lmustacmalu, waa lafdiga la isticmaalo ama la isticmaalay, fii maa wudica lahu, macnihii loo dejiye, haaniyan, mar labaad, ka lafdi alasadi, sida lafdiga asada oo kale weeye, lirajuli shujaaci, ninkii geesiga ahaa markuu u sugnaado ama xaalu u sugnaaday. Wayajibu, waxaa waajibaya, xamlu lafdi, lafdiga in lagu xambaaro, cala alxaqiiqati asharciyati, xaqiiqada sharciga ah, huma alcurfiyati, kadibna midda curfiga ah, huma allugawiyati, kadibna midda luuqadda. Majaasku waa lafdi isaguna la isticmaalay oo macno tusinaya, laakiin macnihii markii hore loo dejiyey maahane, macno mar labaad loo dejiyey ayaa loo isticmaalaya. Oo maalan asad macnihiisa asalka wuxuu ahaa xayawaanka wax ugaarsada, libaax haddii la yidhaahdo. Qofka geesiga marka loo isticmaalaya hebel waa libaax, maaha xayawaankii ayuu yahay, xayawaankii libaax ah ayuu noqday lagama wadee, waa geesi baa loola jeedaa. Marka lafdiga asad la yidhaahdo, alrajulu shujaac marka loo isticmaalo, waxaan leenahay waa majaaz, maxaa yeelay waa lafdi loo isticmaalay macnihii asal ahaan loo dejiye maahane, macno kale oo mar labaad loogu talagalay. Markaa la yidhi fii maa wudica lahu haaniyan, xaqiiqadii baa ku baxday, oo xaqiiqadu waxay ahayd fii maa wudica lahu awalan, sidaa bay ahayd. Majaasku marka laftirkiisu wuu qaybsamaa, oo sida xaqiiqadu ay saddex ugu qaybsamaysa ayuu majaaskuna saddex ugu qaybsamaya. Majaazun lugawiyun ayaa jira, midka hadda lagu tusaale weeyaan alasad lirajuli shujaac marka loo isticmaalo. Majaazun sharciyun ayaa jira, oo lafdigii macnaha sharciga xaqiiqada ku ahaa macno kale marka loo isticmaalo, xagga sharciga marka loo fiiriyo waa majaaz. Maalan asalaa marka loo isticmaalayo, cibaadada la sameeyo, xagga sharciga xaqiiqa ayay ku tahay. Markii loo isticmaalo macnihii luuqadda ee adducaa ah, sharciga marka la fiiriyo majaaz weeyaan. Sidoo kale xaqiiqadii curfiga ahayd macnihii curfigu uu tusinaya maahna, macno kale haddii loo isticmaalo lafdigii majaaz curfiya buu noqonaya. Oo daabadii maalan, kullu maa yadibu cala alardi, wax walbo dhulka ku socda marka loo isticmaalayo, xagga curfiga marka la fiiriyo waa majaaz. Lafdiga marka waxaa dhici karta dhinacna inuu xaqiiqo ka yahay, dhinacna inuu majaaz ka yahay. Oo maalan asalaa luuqadiina macno ayay ku leedahay, sharcigiina macno ayay ku leedahay. Kii luuqadda marka loo isticmaalo, luuqadii ayay xaqiiqo ku tahay, xaggii sharcigana waa majaaz. Macnihii sharcigaha marka loo isticmaalona, sharciga marka loo fiiriyo waa xaqiiqo, luuqadii marka loo fiiriyo waa majaaz. Lafdi walba marka meeshii uu xaqiiqo ku ahaa macno kale haddii looga isticmaalo majaaz buu noqonaya. Marka majaazun lugawiyun waa lafdigii macnihii luuqadda uu ku lahaa asal ahaan maana macno kale loo isticmaalay. Majaazun sharciyun waa lafdiga macnihii sharciga uu ku lahaa maana macno kale loo isticmaalay. Majaazun curfiyun waa lafdi macnihii curfiga uu ku lahaa maana mid kale loo isticmaalay. Marka kullu macnan xaqiiqiyun fii wadcin fahuwa majaazun binisbati ilaa wadcin aakhar. Lafdi macno walba oo wadci ama meel xaqiiqo ku ah, meesha kale marka loo fiiriyo majaaz ayuu noqonaya.
Intaa haddii la ogaaday lafdiga macnahee baa lagu fasiraya. Lafdigan haddii ay dhici karto inuu noqdo xaqiiqa lugawiya ama xaqiiqa sharciya ama xaqiiqa curfiya ama majaaz, midkii ayaa lagu bilaabaya? Midkii la rabo miyaa lagu fasiri karaa? Oo Qur-aankii hadduu lafdigani ku soo arooro asalaa ama alislaam ama alkufru ama lafdi kale, macnihii asal ahaan luqadda miyaa lagu xambaarayaa marka hore, mase kii sharciga, mase kii curfiga, mase majaaskiisi? Lafdiga marka u horeysa waxay waajib tahay in lagu xambaaro xaqiiqada sharciga. Lafdigani haddiiba uu ku jiro Qur-aanka ama uu ku jiro xadiiskii Nabiga sala Allahu calayh wasalam, macnihiisii sharciga ahaa waa in lagu xambaaro haddii uu macno sharciga leeyahay oo sharcigu macno uu u yeelay. Maxaa yeele Nabiga sala Allahu calayh wasalam waxyiga lagu soo dejiyey waxaa asal ah in sharciga lagu bayaaniyo. Nabigana waxaa loo soo diray dadka inuu sharciga baro. Marka hadalka uu ku hadlayo macaanidii sharciga ahayd ayaa lagu xambaaraya. Tusaale ahaan, Nabigu sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: "Tawada min luxuumi alibil." Xadiidka Muslim uu wariyey, geela hilibkiisa ka weyse qaado. Tawada, wuduu macno luqadeedna wuu leeyahay, macno sharcina wuu leeyahay. Oo luqadda marka la fiiriyo, wuduu waa annadaafa, nadaafadda baa loola jeedaa. Sharciga marka la fiiriyana waa weysaqaadka aad garanaysaa. Marka Nabigu sala Allahu calayh wasalam uu yidhi hilibka geela wuduu ka samay, wadaadada culamada qaar baa waxay yidhaahdeen waxaa lagu xambaaraya macnaha soo farxalo oo iska nadiifi baa loola jeeda. Taas marka waxaa diidaysa qaacidadano lafdiga waxaa asal ah marba haddii waxyiga uu ku soo arooray macnihiisii sharciga in lagu xambaaro. Marka weysadii caadiga ahayd baa loola jeedaa, saasay noqonaysaa. Haddii ay suurtogeli weyso in macnihii sharciga lagu xambaaro, macnaha curfiga ah ayaa lagu fasirayaa oo lagu xambaaraya. Oo maalan lafdigan waxaa dhici karta sharcigu macno xadidan inuusanba u yeelin, laakiin curfiga ayuu macno ku leeyahay. Asalkii luqadana inuu macno ku yeesho way dhici kartaa. Kii asal ahaan luqadda uu ku tusinayey, macnihii asal ahaan luqadda uu ku tusinayey miyaa lagu fasirayaa, mise macnaha curfi ahaan uu tusinayo? Macnaha uu curfi ahaan tusinayo ayaa lagu fasiraya, waana curfigii jiray xilligii Nabiga sala Allahu calayh wasalam ee waxyigu uu soo degayay. Sidii macnaha macno ahaan lafdigaas dadku ay u fahmayeen ayaa lagu fasiray, wayna fara badan tahay. Maalan marka la yidhaahdo bayc, marka la yidhaahdo salam, marka la yidhaahdo qabdi ama iidaac ama hadiya ama qasbi, waxyaalahaas oo dhan, alixyaa marka la yidhaahdo, assariqa iyo xirsigeeda, xirsi maxaa noqonaya, goorma ayuu shaygan noqonaya mid la xaday, iyo sidoo kale waxyaalaha sharcigu curfiga u tiriya oo dhan, wacaashiruuhunna bilmacruuf iyo wixii la mida, waxyaalahaas oo dhan waxaa lagu fasirayaa macnaha curfiga ah. Haddii taa ay soco weyso oo lafdigan sharci ahaanna macno looma yeelin oo sharcigu macno gooniya kuma fasirin, curfiguna macno gooniya uma yeelin, marka macnihii asal ahaan luqadda lahaa ayaa lagu fasiraya. Waxaa ka mid a taa tusaale ahaan, Nabigu sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: "Man duciya ilaa waliimatin falyujib, fain kaana muftiran falya'kul, wain kaana saa'iman falyusalli." Qofka weliimo loogu yeero meel xaflad ah ha ajiibo oo ha yeelo. Haddii uu afuro yahana wax ha cuno, haddii uu sooman yahana falyusalli, salaad ha sameeyo. Salaadaas marka ma macnihii sharciga ah baan ku xambaaraynaa, laba ragca ha tukado miyaa laga wadaa, mise macnihii luuqadda ahaa oo ah ha duceeyo ayaa loola jeedaa? Macnihii luuqadda ayaa lagu xambaaraya, oo meeshaan salaadi ma khusayso. Wayna badan tahay alfaadda asal ahaan luuqadda macnaha ku leh, sharciguna macno kale uusan u yeelin, curfiguna uusan macno kale u yeelin. Aad bay u badantahay, iyadaana asal ah.
Oo maadaama waxyigu uu ku soo degay luuqadii carabiga ahayd, asalku waa in kelimadan lagu fasiro macnihii luuqaddu ay tusinaysa. Waxaa laga leexanayaa haddii la helo macno sharci ah ama la helo macno curfi ah. Haddii saddexda xaqiiqaba ay suurtogeli waayaan, lafdigan xaqiiqa sharciya inuu noqdo ama xaqiiqatun curfiya ama xaqiiqa lugawiya, intaba waxaa lagu xambaarayaa macnihii majaaska ah. Waalmajaazu, majaazku, allafdu lmustacmalu, waa lafdiga la isticmaalay, fii maa wudica lahu, macnihii loo dejiyey, haaniyan, mar labaad loo dejiyey, ka lafdi alasadi, lafdiga asad la yidhaahdo oo kale weeye, lirajuli shujaaci, ninkii geesiga xaal u sugnaaday oo ninkaa lagu magacaabay. Wayajibu, waxaa waajibaya, xamlu lafdi, lafdiga in lagu xambaaro, cala alxaqiiqati asharciya, xaqiiqada sharciga ah, huma alcurfiyati, kadibna xaqiiqada curfiga ah, huma allugawiyati, kadibna xaqiiqada lugawiga ah, kadibna markaa majaaskii ayaa loo gudbaya. Sidaasay marka u kala horeysaa kelimaadka macaanidooda marka lagu fasirayo. Waalaslu fi lkalaami alxaqiiqatu. Waalaslu fi lkalaami, kalaamka waxaa asalka u ah, alxaqiiqatu, xaqiiqo weeyaan. Kalaamka, hadalka marka la hadlayo, waxaa raajixa ku ah ee lagu xambaarayo waa xaqiiqada. Walaa budda lilmajaazi, majaaska waxaa lama huraan u ah, min calaaqatin, calaaqo, wa qariinatin, iyo qariino. Hadalku marka asalku wuxuu yahay in lagu xambaaro xaqiiqo. Xaqaa'iqdana sida loo kala hormarinayo waa laguu sheegay: midda sharciga ah u horeysa, midda curfiga ah ku xigta, midda luqadda u dambaysa. Majaaskii way ka horeeyaan saddexduba. Haddii hadalkan ay dhici karto macno xaqiiqiyan in lagu xambaaro, macno majaaziyan in lagu xambaaro, midka xaqiiqiga ayaa lagu fasiraya, oo kelimadan macnihii asal ahaan loo dejiyey in loo isticmaalayo ayaa asal ah. Sidaas ayaa raajixa. In la khilaafaa marka daliil bay u baahanaysaa, in la yidhaahdo kelimadan macnihii asal ahaan loogu talagala maahane macno kale ayaa loo isticmaalay, daliil waa in loo helo. Sidaa darteed baa waxaa la yidhi majaasku wuxuu u baahan yahay calaaqa iyo qariina. Calaaqadu waa xiriir ka dhaxeeya macnihii asal ahaan uu lahaa iyo macnahan hadda loo isticmaalay. Labadaa macno waa inay xiriir leeyihiin, ama xiriirkaasi wuxuu noqon karaa inay is-shabbahaan. Oo maalan al asad macnihii asal ahaan uu lahaa waa xayawaanka wax ugaarsada, macnaha marka labaad lagu fasirana waa ninka geesiga ah. Xiriirka ka dhexeeya muxuu yahay? Waa geesinimada, oo xayawaanka muftariska ahi waa geesi. Wax macaani kalena way noqon kartaa calaaqadu. Sidoo kale qariino waa in la helo. Qariinadu waa arrin tusinaya ama daliil tusinaya lafdigan macnihii asalka ah inaan loola jeedin. Qariinatun maanicatun min iraadati almacna alasli, waa qariino calaamad diideysa macnihii asalka ah in la doonayo. Labadaa haddii mid ka mida la waayo, majaasku ma ansaxayo. Calaaqo haddaysan jirin ma ansaxayo lafdigii in majaas lagu fasiro. Ama calaaqo way jirtaaye, laakiin qariino ayaan jirin, qariino tusinaysa. Qofka hadduu yidhahdo ra'aytu asadan, waxaa lagu xambaarayaa libaax inuu ula jeedo caadiga ah, xayawaanka inuu ula jeedo. Maxaa yeele macnihii asalka xaqiiqadaha isaga ayaa ah. Wax qariino ah ama calaamada ooba isagu uu ku dhawaaqay ama si kale loo fahmayo oo tusinaya inuu nin geesiya ula jeedana lama hayo. Laakiin hadduu yidhaahdo nin geesi ah, hadda nin inuu yahay isagaaba sheegay. Hadduu yidhaahdo geesi khudbaynaya, ra'aytu asadan yakhtubu, asad khudbaynaya baan arkay, libaaxa caadiga ma khudbayo, ma hadlo. Marka inuu nin geesiya ula jeedo waa la fahmaya. Calaamad marka tusinaysa inuu majaas ula jeedo waa in la helo. Haddii la waayo, macnihii hore ee xaqiiqada ahaa ayaa lagu xambaaraya. Waalaslu, asalku, shayga raajixa ah, fi lkalaami, hadalka mid ku sugan xaaluu yahay, alxaqiiqatu, xaqiiqo weeyaan. Walaa budda lilmajaazi, majaaskii waxaa lama huraan u ah, Min calaaqatin, calaaqo, xiriir u dhaxeeya macnihii xaqiiqiga ahaa iyo macnaha labaad, wa qariinatin, iyo calaamo diideysa macnihii hore in loola jeedo. Wayanqasimu alkalaamu, hadalku wuu qaybsamaa, ilaa khabarin wa inshaa, khabar iyo inshaa buu u qaybsamaa. Walinshaau, inshaaguna, halaathatu aqsaamin, saddex qaybood weeyaan. Alawalu, midka koowaad, altalabu, waa dalab, wa huwa alamru, waana amarka, wannahyu, iyo nahyiga, walistifhaamu, iyo waxweydiinta. Athaani, midka labaad ee inshaaga ka mid ah, al-iimaau ila talabi, waa ishaarid la ishaaro dalab, kalcardi, bandhigid, waatamani, iyo jeclaysi. Athaalithu, midka saddexaad, maa laysa fiihi talabun, waa mid dalab uusan ku jirin, walaa iimaaun ilayhi, ishaarid dalab la ishaarana aysan ku jirin, ka siyaqi alcuquudi, caqdiyada siiqooyinkoodii oo kale weeye, walfusuukhi, iyo fasakhyada siiqooyinkooda. Hadalku wuxuu u qaybsamaa khabar iyo inshaa. Khabar waa wax lagu waramayo oo wax kale looga sheekaynayo, waa hadlid ama ka warramid. Inshaaguna waa wax hadda la hal abuurayo ee wax kale aan looga sheekaynayn. Marka hadalkan qofku uu ku hadlay ama waxbuu uga khabraya wax horay u dhacay ama hadda jira ama dhici doona, waxaas waa sidaas ayuu leeyahy, waa khabar. Inshaaguna waa wax horay aan u dhicin ee hadda la rabo inay dhacaan. Khabarku marka wuu iska cadyahay. Allah subxaanahu wa tacaala tilmaantiisu sidaa weeyaan, Nabi Moxamed sala allahu calayh wasalam sidaa buu ahaa, xukunka sharciga ahi sidaas weeyaan, masalada xukunkeedu waa sidaa, ficilkaasi waa xaaraan, waxaasoo dhani waa akhbaar. Inshaa marka la yidhaahdo waa dalab. Dalabku marka wuxuu u qaybsamayaa saddex. Inshaa waa wax hadda la hal abuurayo oo hadda la rabo inay dhacaan. Saddex buu marka u qaybsamaya. Qaybta koowaad waa dalab, qofkan waxbaa laga dalbaya inuu sameeyo, waa amar, waxaas samay baa lagu yidhi, ama waa nahyi, waxaas ha samayn baa lagu yidhi, ama waa istifhaam, waxaasi sidaa ma yihiin, waa su-aal caadiya, Zayd ma taagan yahay ama hebel ma yimid, waxaa sidaa ma noqdeen. Saddexdaas marka dalab weeyaan. Amarka waxaa lagu dalbaa ficil, nahyigana waxaa lagu dalbaa tarki, istifhaamkana waxaa lagu dalbaa khabar, khabar weydiin weeyaan. Qaybta labaad ee inshaaga soo gelaysaa waa wax dalab toosa aan ahayn, laakiin dalab tilmaantiisay ku jirto, oo cardi oo kale, bandhig. Cardi waa bandhig. Tusaalihiisu: alaa tanzilu cindana, agteenna maa degtid, agteenna maa degtid. Agteenna deg lama dhihin oo amar ma ah, su-aalna ma ahanoo ma soo degaysaa ma ah, ee waa bandhigid, codsi khafiif ah weeyaan, waa codsi khafiif, alaa tanzilu cindana. Sidoo kale tamani, qofku inuu wax jeclaysto, hanti lahaan lahaaya ama qof hantiilaa noqon lahaaya, sidaas inaan noqdo ayaan rabi lahaa. Ma aha inuu ka hadlayo rabitaankiisa uu ka khabrayo oo keliya, cid hadda uu amrayaana ma jirto, laakiin tamanigu waxaa ku jira dalab khafiifa, sidaas inuu noqon lahaa inuu dalbayo ayaa ku jirta. Al-iimaanu ila dalab ayaa marka labadaa lagu magacaabay. Qaybta saddexaad dalabna kuma jiro, dalab tilmaantiisna kuma jirto, haddana khabar ma ah oo wax laga warramayo laga khabrayo ma aha, ee waa wax hadda kabacdi in la hal abuuro la doonayo. Waxaa soo gelaya baa layidhi siyaqu lcuquud, caqdiga qofku marka heshiiska uu gelayo, baaci wuxuu leeyahay bictuka haada shay, shaygan waa kaa gaday. Waa kaa gaday marka uu leeyahay waa hore ayaan kaa gaday ma aha, khabar loolama jeedo, ee wuxuu la jeedaa haddadaan ayaan beecii bilaabaya, haddadaan ayuu inshaa iyo bilaabid samaynaya. Ama tallaqtuki buu xaaskiisii ku yidhi, tallaqtuki, waan ku furay, waa faskhi.
Waa caqdi la furayo ama beyci laftirkiisu wuxuu leeyahay fasakhtu. Markii uu khiyaarka lahaa beycigu wuxuu leeyahay fasakhtu. Gabadhii markii la nikaaxinaya ankaxtuka fulaanata, markii uu furayana tallaqtuka, tallaqtuki. Waxyaalaha oo dhan marka waa inshaa, siiqooyinkaas caqdiga ama faskhiga. Wayanqasimu alkalaamu, hadalku uu qaybsamaa, ilaa khabarin wa inshaa, khabar iyo inshaa buu u qaybsamaa. Walinshaau, inshaaguna halaathatu aqsaamin, saddex qaybood weeyaan. Alawalu, midka koowaad, altalabu, waa dalab. Wa huwa alamru, waa amarka, wannahyu, iyo nahyiga, walistifhaamu, iyo istifhaamka, su-aal weydiinta ama khabar weydiinta. Athaani, midka labaad, aliimaau, ishaarid weeyaan, ila alabi, dalabkii la ishaaro, kalcardi, bandhigid oo kale, watamani, iyo jeclaysi. Athaalithu, midka saddexaad, maa laysa fiihi talabun, waa mid dalab uusan ku jirin, walaa iimaaun ilayhi, tilmaamid dalab la tilmaamayaan aysan ku jirin, ka siyaqi alcuquudi, caqdiyada siiqooyinkoodii oo kale weeyaan, bictuka iyo ankaxtuka iyo wixii la mida. Walfusuukhi, fasakhyada siiqooyinkoodii oo kale weeyaan, fasakhtu iyo tallaqtu iyo wixii la mida. Almabxathu athaani, mabxadka labaad, alamru wannahyu, amarka iyo nahyiga weeyaan. Alamru, amarku, luqatan, xagga luqadda, yudlaqu, waa la idlaaqa, waa la fasiraa, cala altalabi bilqowli, dalbid hadal wax lagu dalbo ayaa lagu fasiraa, wa cala alficli, ficilna waa lagu fasiraa, wa cala ashani, shanina waa lagu fasiraa. Waistilaaxan, xagga istilaaxa, xagga curfiga culummada sharciga, allafdu daallu waa lafdiga tusinaya, calaa talabi alficli, ficil dalbidiis tusinaya. Maadaama aan soo marnay sharciga qur-aanka iyo xadiisku carabiga inay ku dhisan yihiin, alfaad badanna aan soo marnay tacriifkooda, waxaa halkan laga gelayaa alfaadda qaar ugu muhiimsan iyagu oo sharciga ku soo aroora in la fahmo macaanidooda oo si toosa xiriirka ula leh axkaamtii sharciga ahayd. Waxaa ka mida marka alamru wannahyu. Lafdigu wuxuu u qaybsamaa amar iyo nahyi. Amar luuqadda marka la yidhaahdo, alamru xagga luuqadda macnihiisu waa saddex macno, saddex shay baa lagu fasiraa. Altalabu bilqowl, hadal in wax lagu dalbo amar baa la yidhaahdaa, waana sida badan. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu uhi: ina Allaha ya'murukum, Allah wuxuu idin amrayaa, wuxuu idinka dalbayaa oo hadalkiisa uu idinkaga dalbaya. Waya'muruuna annaasa bilbukhli, markii laga hadlayo dadkii xumaa, dadka waxay amraan baa layidhi bakhiilnimo, yacni sidaas bay kula hadlaanoo hadal ahaan bay uga codsadaan, wayna badan tahay. Waxaa dhici karta alamru luuqa ahaan macnihiisu alficlu inuu noqdo. Washaawirhum fi lamri ayuu Allah yidhi. Washaawirhum, Nabi Maxamed oo la tasho asxaabta, fi lamri, ficilka aada rabto inaad samayso inta aadan go-aansan kala tasho. Fi lamri marka waa fi lficli. Waxaa dhici karta alamru in lagu fasiro ashanu, shani. Wamaa amru Fircawna birashiid, Fircawn shanigiisu ma ahayn mid toosan, mid toosan ma ahaanin. Shanigiisaa loola jeeda marka xaaladiisa oo dhan. Xagga luuqadda marka saddexdaa macno ayuu leeyahay amarku. Xagga istilaaxa, curfiga culummada marka la fiiriyo, amar waxaa la yidhaahdaa allafdu daallu calaa talabi alficli, lafdiga tusinaya ficil dalbidiisa, ficil in lagu dalbayo amar lafdiga tusinaya ayaa amar la yidhaahdaa. Fakharaja bilafdi, lafdi waxaa ku baxay. Allafdu marka la yidhi almacna annafsiyu, macnaha nafta loo nisbeeyey ee nafta ku jira ee weli aan lagu hadlin. Macnaa allafdu haddii la waan soo marnayo waa alsawtu almushtamilu calaa bacdi alxuruufi qasdan, waa dhawaaq xuruuf ay ku jirto Maqsuudna ah. Marka allafdu haddii la yidhi, macnihii nafsaddaa ku baxay. Wa bitalabi alficli, lafdiga tusinaya ficil dalbidiis, dalabulficlina waxaa ku baxay annahyu, nahyiga, oo isaga sida noo imaanaysa wuxuu tusiyaa talabu tarki. Walistifhaamu, istifhaam baa ku baxay, isagu waa talabu lkhabar, in wax loo sheego qofkii ayuu ku dalbaya. Alamru, amarku, luqatan, xagga luqadda, yudlaqu, waa la fasiraa, cala alabi bilqowl, hadal in wax lagu dalbo ayaa lagu fasiraa, wa cala alficli, ficilna waa lagu fasiraa, wa cala shani, shanina waa lagu fasiraa. Wa istilaaxan, xagga istilaaxa culummada, allafdu daalu waa lafdiga tusinaya calaa talabi alficli, ficil dalbidiis tusinaya. Fakharaja bilafdi, lafdi waxaa ku baxay almacna annafsiyu, macnaha nafsadda loo nisbeeyey ee qofka nafsadiisa ku jira. Isaga lama yidhaahdo amar, amar nafsigii ma jiro, amarku waa hadal. Wa bitalabi alficli, ficilka dalbidiisa marka la yirina waxaa ku baxay annahyu, nahyi baa ku baxay, oo isagu waa talabu tarki. Walistifhaamu, istifhaam baa ku baxay, oo isagu waa talabu khabar ama talabu liclaam, qofka in wax loo sheego, wax la ogeysiiyo ayuu dalbaya. Walaa yushtaratu, lama shartiyo, fiihi, amarka looma shartiyo, culuwun, sarrayn, wala isticlaa'un, iyo issarraysiin midna looma shartiyo. Qofka wax amraya ee amarka uu ka dhacayo, cidda uu amrayo xaqiiqa ahaanba inuu ka sarreeyo, inuu ka darajo sarreeyo shardi maaha. In isagu uu ismuujiyo inuu ka sarreeyo oo si sarrayn uula hadlana shardi ma ahan. Marka Allah subxaanahu wa tacaala dadka haddii uu ka dalbo inay wax sameeyaan waa amar, Nabigu sala Allahu calayh wasalam hadduu ka dalbana waa amar. Labadooduna culuwi bay ku sifaysan yihiin, oo Allah wuu ka sarreeyaa khalqiga dhinac walbaba, xagga mansilada iyo makaanada iyo xagga awoodda iyo xagga daatada intaba. Nabiguna sala Allahu calayh wasalam dadku wuu ka sarreeya xagga maqaamka iyo mansilada. Taa marka waa culuwi. Isticlaa qofku inuu sameeyo isagoo qof la siman darajo ahaan wax ka dalbaya si sarrayn ah oo kibir uu ku jiro, waxaa samay inuu yidhaahdo, taas amar waa la yidhaahdaa. Haddii aysan ku jirinna waa amar iyada laftirkeedu. Waxaa samay qofku saaxiibkii markuu ku leeyahay ama qof isaga ka sarreeyaba uu ku leeyahay waxaa samay, amar bay noqonaysaa. Walidaalika ayaa Fircawn markuu la hadlayay qoladiisii wuxuu ku yidhi: "Famaadaa ta'muruun?" Maxaad amraysaa? Isagana way ka hooseeyaan oo dadku ugu talinayay. Dalabka iyagu ay dalbayaan oo isaga ay ka dalbayaanna amar baa lagu magacaabay. Marka looma shardiyo sarrayn iyo isi sarraysiin midna. Walaa yushtaradu, lama shardiyo, fiihi, amarka looma shardiyo, culuwun, sarrayn, wala isticlaa'un, iyo issaramarin midna. Walahu, amarku wuxuu leeyahay, siyaqun, siiqooyin. Minhaa, waxaa ka mid ah, ficlu lamri, ficil amar, ka qowlihi tacaala, sida Allah hadalkiisa oo kale weeyaan: xaafiduu, ilaaliya, cala asalawaati, salaadaha ilaaliya. Waalmudaaricu, ficil mudaaric, almaqruunu, oo mid lala xiriiriye ah, bilaami alamri, laamkii amarka tusinaya, ka qowlihi tacaala, sida Allah qowlkiisa uu yidhi: liyunfiq, ha bixiyo, duu sacatin, hodantinimo iyo hanti lahaansho midka u saaxiibka, min sacatihi, hodantinimadiisa iyo qaninimadiisa ha ka bixiyo. Waalmasdaru naa'ibu, masdarka bedelka ka noqda, can ficlihi, ficilkiisa, ka qowlihi tacaala, sida Allah qowlkiisoo kale: wabilwaalidayni ixsaanan, labada waalid ixsaan u sameeya. Amarku wuxuu leeyahay siiqooyin, macnaha calaamado lagu garanayo hadalkan amar in loola jeedo ayuu leeyahay. Siiqadu waa qaabka talabulficligu uu dhacayo ama qaabka amarku uu dhacayo. Waxaa ugu horeeya ficil amar, isagaa asal u ah. Ficil amar, waxaa samay, idrib ama qum ama uqcud ama ijlis, ficil amar weya. Tusaale ahaan Allah wuxuu yidhi xaafiduu. Xaafiduu ficil amar weya, waxay tusinaysaa marka amar. Sidoo kale Allah wuxuu yidhi aqiimu salaata. Aqiimuu waa ficil amar.
Aatu zakaata, aatuu waa ficil amar. Ficilka amar marka wuxuu tusinayaa amar meeshan inuu ka jiro lafdi tusinaya talabulficli. Xaafiduu, ilaaliya, cala salawaati, salaadaha. Waxaa kaloo amarka tusinaya oo siiqadiisii ah ficil mudaaric oo laamul amri lala xiriiriyey. Allah wuxuu yidhi: liyunfiq duu sacati. Yunfiq waa ficil mudaaric, laamta ka horeysana waa laamul amri. Ficilkan way jasmisay, dalab buu tusinayaa, ficil qofkii laga dalbay. Liyunfiq duu sacatin min sacatihi, qofkii waasacnimo iyo hodantinimo Ilaahay siiyey, hodantinimadiisa ha ka nafaqayo, ha ka bixiyo, oo gabadhii uu qabay ha siiyo. Sidoo kale masdar bedel ka ah ficilkiisi. Allah wuxuu yihi: wabilwaalidayni ixsaanan. Ixsaanan waa masdar, ficilkiisii ayuuna bedel ka yahayo meesha inuu ku jiro uu tusinaya, oo waxay la macno tahay iyadoo la yidhi: wa axsinuu bilwaalidayni ixsaanan, labadii waalid ixsaan u sameeya, ixsaanan ixsaan samayn. Axsinuu baa marka meesha ku jirto, ixsaanan ayaa hadda bedelka ah, iyaduna waa siiqa amar. Wa bilwaalidayni ixsaanan, waxaa leenaha Allah wuxuu amray labada waalid ixsaan in loo sameeyo, maxaa yeelay masdarkaas meesha yaalla ayaa ficilkii bedelka ah. Sidoo kale siiqooyin kalena wuu leeyahay. Walahu siyaqun, amarku wuxuu leeyahay siiqooyin. Minha waxaa ka mid ah ficlu lamri, ficilka amar, ka qowlihi tacaala, sida Allah qowlkiisa: xaafiduu cala asalawaati, salaadaha ilaaliya. Waalmudaaricu almaqruunu bilaami lamri, ficilka mudaaric ee lala xiriiriye laamul amri, ka qowlihi tacaala, sida Allah qowlkiisa uu yidhi: liyunfiq, ha bixiyo, duu sacatin, waasacnimo iyo hanti midka u saaxiibka ah, min sacatihi, hodantinimadiisa iyo sacadiisa, waasacnimadiisa ha ka bixiyo. Waalmasdaru naa'ibu, masdarka bedelka ka ah can ficlihi, ficilkiisa ayaa tusinaya amar, ka qowlihi tacaala, sida Allah qowlkiisa uu yidhi: wabilwaalideyni, labada waalid, wa axsinuu bilwaalideyn, labada waalid ixsaan u sameeya, ixsaanan ixsaan samayn. Waatasriixu, in la caddeeyo, bilafdi alamri, lafdigii amarka laftirkiisii, ka qowlihi tacaala, sida Allah qowlkiisa uu yidhi: ina Allaha ya'murukum, Allah wuxuu idin amrayaa, an tu'addu lamaanaati, ammaanooyinka inaad gudataan, ilaa ahlihaa, dadkii lahaa inaad u gudataan. Waatasriixu, in la caddeeyo, bilfardi, farad yeelid, wa naxwihi, wixii la mida, ka qowlihi sala Allahu calayh wasalam, waa nabiga hadalkiisa oo kale uu yidhi: fafarada Allahu calaa ummatii, Allah ummadeyda wuxuu ku farad yeelay, 50 salaatan, 50 salaadood. Wa qowlihi tacaala, iyo Allah qowlkiisa uu yidhi: kutiba calaykum, waxaa laydinku waajibiyey, alsiyaamu, soomid. Wa madxu lfaacili, qofka wax samaynaya, qofka ficilka samaynaya oo la ammaano, ka qowlihi tacaala, sida Allah qowlkiisa uu yidhi: qad aflaxa, wuu liibaanay, man tasakaa, qofka isdahira. Waalwacdu biihaabati faacilihi, ficilka qofka sameeya abaalmarintiisii in la ballan qaado, ka qowlihi tacaala, sida Allah qowlkiisa uu yidhi: faman cafaa, qofka cafiya, wa aslaxa, ee wanaajiya, fa ajruhu cala Allah, ajarkiisu Alle dushii ayuu ahaaday. Waxaa ka mid ah siiqooyinka amarka lafdigii amar ahaa in la sheegaba. Allah wuxuu yidhi: ina Allaha ya'murukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha. Ya'murukum, Ilahay wuxuu idin amrayaa, marka waa amar. Ilaahay wuxuu amray ammaanada cidda leh in loo guto, nooc walba ammaanadu ay tahay. Sidoo kale fardi in la sheego. Nabigu sal Allahu alay wasalam markuu Allah subxaana wa tacaala dheelmiyey ee samada la saaray, markuu ka sheekeynayay wuxuu yidhi: fafarada Allahu calaa ummatihi 50 salaatan, Ilaahay ummaddeedu wuxuu ku farad yeelay 50 salaadood. Marka 50 salaadood in lays amray, laysku waajibiyey weliba, ayuu xadiiskaasi tusiyey. Ka bacdiina la khafiifiyey oo shan salaadood ay noqotay. Sidoo kale Allah wuxuu yidhi: kutiba calaykum asiyaam, soom ayuu Allah amray. Siiqada tusinaysana waa kutiba, maxaa yeele kutiba hadday waxay la macno tahay furida.
Waxaa la waajibiyey ayay la macno tahay. Sidoo kale qofka ficilka sameeya haddii la ammaano waxay tusinaysaa ficilkaas in lays amray. Allah wuxuu yihi qad aflaxa man tasakaa, qofka isdaahiriya naftiisa, qalbigiisa iyo xubnihiisaba xumaan ka daahiriya ayaa liibaanay. Marka isdaahirintu in lays amray ayay aayaddu tusinaysaa. Haddii aan lays amrin lama ammaani lahayn qofka sameeyey. Sidoo kale in abaalmarin loo ballan qaado qofka ficilka sameeyey waxay tusinaysaa ficilkaas in lays amray. Allah wuxuu yidhi qofkii dhib loo geystay ee cafiya ee islaaxa iyo sulxi sameeya ee Allah subxaana wa tacaala ayaa ajar siinaya maalinka qiyaamaha. Shay walba marka la yidhi maalinka qiyaamaha ayaad ajar ku helaysaa, macnihiidu waa lays amray weeyaan. In ajar aakhiro loo sheego ayaa waxay tahay siiqo tusinaysa amar in lays amray oo layska dalbay. Watasriixu caddayn bilafdi lamri, lafdiga amarka la caddeeyo, ka qowlihi tacaala, sida Allah qowlkiisa uu yidhi ina Allaha ya'murukum, Allah wuxuu idin amrayaa an tucaddu lamaanaati, ammaanooyin inaad gudataan, ilaa ahlihaa, dadkii lahaa iyo ahalka u ahaa inaad u gudataan. Watasriixu in la caddeeyo bilfardi, farad yeelid, wanaxwihi wixii la mida, ka qowlihi sala allahu calayh wasalam fafarada allahu calaa ummatii, Allah ummaddeeda wuxuu ku farad yeelay 50 salaatan, 50 salaadood. Wa qowlihi tacaala, iyo Allah qowlkiisa uu yidhi kutiba calaykum asiyaam, soomid ayaa laydinku waajibiyey. Wa madxu lfaacili, midka sameeya ficilka oo la ammaano, ka qowlihi tacaala, sida Allah qowlkiisa uu yidhi qad aflaxa man tasakaa, wuu liibaanay qofka isdaahiriya. Waalwacdu biithaabati faacilihi, in la ballan qaado abaalmarinta kii sameeyey ficilka, ka qowlihi tacaala, sida Allah qowlkiisa uu yidhi faman cafaa, midka cafiya, wa aslaxa, ee wanaag sameeya, fa ajruhu cala Allah, ajarkiisu alla dushii buu ahaaday. Waalamru amarku yaqtadii wuxuu keensadaa alwujuuba, waajib noqosho, ilaa in sarafahu inuu leexiyo maahane daliilun, daliil inuu leexiyo, ila nadbi, sunno noqosho uu leexiyo, aw ilibaaxati, ama mubaax noqosho. Haddii amar aad fahamtay macnihiisa iyo siiqooyinka uu ku imaan karo, amar haddii aad hesho oo qur-aanka dhexdiisa aad ka hesho ama xadiiskii nabiga sala allahu calayh wasalam aad ka hesho, wuxuu tusinayaa ficilkaa la dalbay inuu waajib yahay. Ficilkaa la dalbay inuu waajib yahay. Waajib macnihiisana waan soo marnay, waa midkii la dalbay dalab jaasim ah in la sameeyo, qofka sameeyana ajar lagu siinayo, kii ka tagaan lagu ciqaabayo. Sida asalkaa marka amarku waa inuu wujuub faa'iideeyo, isaga ayaa lagu xambaaraya. Waxaa dhici karta laakiin sunnanimo inuu faa'iideeyo ama mubaax noqosho inuu faa'iideeyo, daliil ayay laakiin u baahantah, oo daliil ayaa loo baahanayaa amarka marka sunno lagu xambaarayo ama mubaax noqosho lagu xambaarayo. Maalan Allah subxaana wa tacaala markuu ka hadlayay addoommada wuxuu yidhi fakaatibuuhum in calimtum fiihim khayraa. Fakaatibuuhum, kitaabo la gala. Kitaabadu waa sayidku inuu addoonkiisii kula heshiiyo lacag intaasa dhowr waqti inuu keeno, markuu soo dhammaystirana xor uu noqonayo. Heshiiskaas addoonkiisii qofku inuu la galo ayuu Allah amray. Fakaatibuuhum waa amar, ficil amar weeye. Amarkana waxaa asal ahayd in lagu xambaaro wujuub inuu faa'iideeyo. Hadda laakiin culammadu waxay ku xambaareen fakaatibuuhum waa sunno. Daliilka tusinayana waxay yidhaahdeen sida sharciga lagu yaqaano ayaa waxay tahay qofku hantidii isagu uu lahaa tasarufka uu ku samaynayo isaga ayaa xaqu leh oo laguma qasbo. Addoonka laga hadlaya maaha cid kale, waa hantidiisii, hantidii isagu uu lahaa weeyaan. Adugu waa inaad guri dhisato ama waa inaad neefkaas qalato ama waa inaad raashinkaagaas cunto, sharcigu kuma waajibiyo qofka. Hantida isagu uu leeyahay tasarufka uu naftiisa uu samaynayo laguma waajibiyo. Qaacidadaas guud ee sharciga ayaa marka tusisay in hadda amarkan loola jeedo sunnanimo. Sidoo kale Allah wuxuu yidhi kuluu min tayibaati maa rasaqnaakum, kuluu cuna, wa kuluu washrabuu, waa amar in wax la cuno waxna la cabo. Waajibna maaha qofku inuu wax cuno.
Iyo inuu cabay waa mubaax, arrin mubaax ah oo xalaal ah weeye, waajibna maaha, sunnana maaha. Nabiguna sala Allahu calayh wasalam amar inay taha buu sheegayo, ina Allaha amara almu'miniina bima amara bihi almursaliin, isagoo tilmaamaya aayaddaas, kuluu min tayibaati maa rasaqnaakum. Iyadoona markaa waxaa tusinaya Allah subxaanahu wa tacaala qaacidada guud ee sharcigiisa laga ogyahabaa waxay tahay qofka waxyaalaha isagu naftiisa uu u samaynayo ee ku istimtaacaya adduunyada laguma waajibiyo. Raashinkan cun ama biyahan cab ama meeshan seexo, waajib kuma noqoto. Macnayaal kale in siiqadii amarku ay tusisaana way dhici kartaa oo markaa laga fahmayo siyaaqa ama daliil kale uu tusinayo, laakiin sida asalka ah haddii amar la helo wujuub baa lagu xambaaraya. Waalamru amarku yaqtadii wuxuu keensadaa alwujuuba, waajib noqosho, ilaa in sarafahu daliilun, daliil inuu leexiyo maahane, ila nadbi, sunno noqosho uu u leexiyo, aw ilibaaxati, ama mubaax noqosho uu u leexiye. Waalamru amarku bacda alxadri, diidmo gadaasheed xaal uu ahaaday, yuciidu alxukma, xukunka ayuu celinayaa, ilaa maa kaana, wixii ahaa ee jiray buu u celinayaa, qabla alxadri, diidmada ka hor. Haddii shay la isu diido oo la iska reebo, ha samaynin la yidhaahdo, haddana mar kale la is amroo sameeya la yidhaahdo, amarkaani maadaama diidmo uu ka dambeeyey, ma sidii asalka ahayd baa lagu soconayaa oo alamru yaqtadi alwujuub miyaan ku soconaynaa, mase way ka duwan tahay? Way isku khilaafaan culimmadu, laakiin sida raajixa way ka duwan tahayo. Amarkaani hadda wuxuu faa'iideynayaa xaaladdu sidii hore ee diidmada ka horreysay inay u laabato ayuu tusinaya. Tusaale ahaan, waxaa dhici karta xaaladdu markii hore inay ahayd ibaaxa, ficilkan in la sameeyo mubaax inay ahayd, kabacdi buu Allah xaaraan ka dhigay, haddana mar dambe ayaa la is amroo sameeya la yidhi. Allah wuxuu yidhi: waidaa xalaltum fastaaduu. Qofka inuu ugaarsado ayaa xalaal u ah. Markuu xaj xirto ama cumro uu xirto, ugaartii xaaraan bay ka noqotay. Markuu xajkii ama cumradii ka xalaal noqdo uu dhammeeyo, ayuu Ilaahay amray ugaarsi. Fastaaduu amar weyn, ugaarsada. Markaad xajkii ka dhammaataan ama cumradii, ugaarsada. Marka ugaarsada ma waxaan leenahay ugaarsigu waajib weeyaan markii xajka laga soo baxo, mise waxaan leenahay maya, amarkaani xaaladii hore xajka ka horreysay ayuu u celinayaa qofka? Sidaa dambe ayaan leenahay. Markii xajka ka hor qofku uu joogay inuu ugaarsadaa mubaax bay u ahayd. Amarkaani hadda ibaaxa ayuu tusinaya oo xaaladii hore ayuu u celinayaa. Waxaa dhici karta xaaladii hore inay wujuub ahayd, amarkaani marka wujuub buu tusinaya. Allah wuxuu yidhi: faida insalakha alashhuru alxurumu faqtulu lmushrikiin. Bilaha xurmada leh markay dhammaadaan gaalada dila. Gaalada in lala jihaado la dilana waajib bay ahayd. Ee bilaha xurmada leh, alashhur xurum gudaheeda ayaa la xarimay, kabacdiiba haddana lays amray. Amarkaani xaaladii hore ayuu marka u celinayaa oo wujuubkii ah. Waalamru amarku bacda alxadri, diidmo ka bacdi xaaluu ahaaday, yuciidu alxukma, xukunka buu celinayaa, ilaa maa kaana, wixii ahaa ama jiray buu u celinayaa, qabla alxadri, diidmada ka hor. Waalamru almujaradu, amarka laga marnaysiiyey can ilqariinati, qariino, laa yadullu, ma tusiyo, cala alfawri, degdeg ma tusiyo, walaa cala atakraari, celcelinna ma tusiyo. Qofka waxaa samey haddii la yidhaahdo, laba su-aalba way imaan kartaaho: si dhaqsaa inuu u sameey miyaa laga rabaa, mase tartiibtiisa markuu rabo ayuu samayn karaa? Waa su-aal. Su-aasha labaad, hal mar inuu sameeyo miyaa amarku uu tusinaya, mase inuu ku celceliyo ayuu tusinaya? Qofka haddii ficil laga dalbo degdeg ma tusinayo. Sida asalka waa inuu khiyaar u haysto markuu rabo inuu sameeyo. Samayn unbaa laga dalbay, oo sida tacriifka amarka aan ku soo marnay, allafdu daallu calaa talabi alficli, waa lafdi tusinaya ficilka in la dalbay. Qaabka loo dalbay marka inay degdeg tahay iyo inay dib u dhac tahay midna ma tusinayo isagu, dalab uu keliya tusinaya ficilka in la dalbay.
Sida asalkaa marka waa sidaa. Sidoo kale takraar iyo celcelin ma tusinayo. Qofka haddii la yidhahdo waxaa samay, samayn ayaa laga dalbay. Samayntaasi hal mar oo keliya inay tahay iyo inay ka badan tahay midna ma tusinayo hadda amarku. Laakiin hal mar in la sameeyo waa daruuri si qofku uu xaqiiqada wixii la amray ula yimaado. Hal mar inuu sameeyo waa daruuri. Inuu ka badiyo marka waajibkuma ah oo laba jeer iyo saddex jeer iyo wax ka badan uu sameeyo. Taas waa sida asalka oo siiqada amarka ay tusinayso. Waxaa dhici karta daliil inuu tusiyo amarkan degdeg in loo rabo, amarkan in degdeg loo rabo oo haddadan qofku inuu sameeyo laga rabo ayaa dhici karta. Wax kaloo dhici karta daliil inuu tusiyo amarkan inaan degdeg loo rabina mar dambe qofkii laga rabo. Sidoo kale waxaa dhici karta amarkan qofka hal mar inuu fartoomo in laga rabo oo keliya inuu daliil tusiyo iyo inuu ku celceliyo in laga rabo. Oo salaadihii oo kale maalan, aqiimu salaata, Allah subxaana wa tacaala marka uu yidhi, hadduu qof yidhahdo aniga hal mar baan tukado, amarkii waan fartoomay, marka waajibkii waan la imid, ma soconayso. Maxaa yeele daliil baa wuxuu tusiyey fii kulli yowmin wa leyla in layska rabo, habeen iyo maalin walba oo soo laabata shantii salaadood waa layska rabaa. Waalamru amarku almujaradu ee laga marnaysiiye laga dhartiray canilqariinati qariino. Qariinadu waa daliilkii ama calaamadii tusinayay waxa loola jeedo nooca uu yahay. Haddii qariinadaas aysan jirin, laa yadullu ma tusinayo, cala alfawri degdeg ma tusinayo, walaa cala takraari ku celcelinna ma tusinayo. Waalamru almutlaqu amarka la sii daayey ee aan waxba lagu xirin, bificlin ficil lays amray, amrun amrid weeyaan, bimaa shay lays amray, laa yatimu alficlu ficilkii hore lays amray uusan dhammaystirmayn ilaa bihi isaga in la sameeyo maahane, in kaana waa haddii uu yahay maqduuran mid la awoodo. Qofkan ficil baa la amray, waxaa samay baa la yidhi. Wixii la amray asal ahaan si uu u sameeyo arrin kale inuu sameeyo ayuu ku qasbaya, oo arrintaas kale haddii uusan samayn tii asal ahaan laga rabana ma samayn karo. Marka midii hore dalbidda laga dalbay ayaa tusinaysa arrintan labaadna in laga dalbay. Haddii waxaa samay la yidhahdo qofka, haddii tuka la yidhaahdo waa inuu soo weyse qaato. Maxaa yeele haddii uusan weyse qaadan salaaddii ma ansaxayso. Qofka haddii la yidhahdo sakadii bixi, waa in uu isagu hantidii ka soo bixiyo sakadu intay ahayd oo qofkii mudna uu siiyo. Intaas hadduusan samayn meeluu iska fadhiyo, sakadu iska bixi mayso iyadu. Qofka haddii la yidhahdo gaalada la jihaad, waa inuu tago oo hubkiisa uu qaato. Marka ficilkii asal ahaan lays amray wixii iyaga la'aantood uusan soconayn iyagana waa lays amray, caqligaana tusinaya. Taa marka laba arrimood bay ku qaydan tahayoo laba shardi bay leedahay. Marka koowaad, amarkii hore daliilkiisu inuu mutlaq yahay oo aan lagu xirin shardi gooni, oo haddii la yidhaahdo waxaa samay, haddii shardigaasi uu jiro. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu yihi walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila. Ilaahay dadka wuxuu ku leeyay kacbada inay xajiyaan waa waajib, laakiin waxaa lagu xiray ciddii awoodda. Ciddii awoodin marka meeshay ka baxday, ciddii aan awoodin meesha ayay ka baxday. Awooddii marka waa inaad soo taxsiiliso la dhihi maayo. Allah marka qofkan sakada uu ku waajibiyey, wa aatu zakaa, shuruud bay leedahay. Qofka waa inuu nisaab yeesho, sanadna waa inuu ka soo wareego. Kuwaas haddii aan la helin marka mutlaq maaha. Kuwa maadaama lagu xiray mutlaq ma ahan. Marka amarkii aan mutlaq ahayn ee shardi lagu xiray, isaga shardigiisaas buu la socdaa, ee la dhihi maayo maadaama laysamray sake in la bixiyo, sake in la bixiyaana aysan suurtagelin ilaa hanti in la yeesho maahane, hantidii in la tacbana waa lays amray la dhihi maayo. Sidoo kale waa in arrinkaa labaad ee kii hore loo kaalmaysanayaa wax la awoodo waa inuu yahay, wax awood loo leeyahay oo qofkan uu samayn karo waa inuu yahay. Qofka marka la yidhi salaada tuko, salaadii inay waajib ku noqoto waxay ku xirantahay inuu qaangaar noqdo. Ha la soomo ayaa la yidhi, soonku inuu waajib ku noqdo oo amarkaas la fartoomo Waxay ku xirantahay inuu qaangaar noqdo. Qofku isagoo qaangaar iskama dhigi karo, wax awoodiisa maba ah. Salaada maalan, salaad walba waqti bay ku xiran tahay. Salaada subax waxa waa markii fajarku u dhasho. Salaada duhur waxay waajib noqotaa qoraxdu markay zuusho. Haddadan oo aan joogno, qofku duhur isagu ma keeni karo, qoraxdiina sooma bixi karo, qoraxdana ma zuuli karo. Taas marka soo geli mayso oo la dhihi maayo maadaama la is amray salaadii duhur in la tukado, salaadii duhur in la tukadaana suurtagal aysan ahayn qoraxdu inay zuusho maahane, qoraxdu waa in la suuliyo, maxaa wax la awoodo maba. Waalamru lmutlaqu, amarka la idlaaqay ee waxba aan lagu xirin, bificlin ficil la is amro, sidaa mudlaqa laysu amro, amrun amrid weeyaan, bimaa shay la is amray laa yatimu alficlu ficilkii uusan dhammaystirmayn ilaa bihi shayga in la helo maahane, in kaana waa haddii shaygaasi uu yahay maqduuran mid la awoodo. Darsiga halkaa noogu joogo. Allahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbihi ajmaciin.